Ninka qaba waa biriq. Waay gabadhayda overweight 250 pound bay maraysaa. Maalintii guursadana 120 pound xataa may ahayn. Yah, 120 pound xataa may ahayn baan ku yidhi. Wax laga xishoonayo aniga afkayga ma ujeedaa? Afkaygaas haddaadan idaandaansan kuu imaano maayo.
Milyuun raggaa lagu ogaa marka ay guursadaan inay cayilaan. Gabadheeda 120 pound may dhannaynay leedahay, haddana way cayishay, way kasii dartay leedahay. Dumarkana may cayilaan, ragga basaa ku ogeen inay cayilaan.
Maalintii aan maqlay ninku waa Damal Muuse baa isti isoo hor istaagay. Ilaa maalintii isti baa i hortaagan, istiyo madow.
Yah, qof wiil haddii lagu sheegay istile baa kugu soo dhacay. Adi maama Milyuun waayadan dambe meelo kale ka qaraabanaysa, hadda waxay kusoo noqotay TikTok, comeback waali ay samaysay, istay ka dhex qadaynaysaa. Waxa isti ku dhacayo fiiriya meeshaan.
Oo fool xun oo weji kaak yeelay oo calool dibirsan oo daba malaasan oo dayuusa oo ay daadihinaya baa haba i hor ista. Hoogayo baa gabadhayda kan qaba makaasaa hoogaya, gabadhayda makaasaa saaran, hoogayo baaya gabadhayda makaasaa qaba.
Istia waxa iska arkay isti. Sorry, sorry saaxib, waxaan kuu qaban kara malaha dee, adaa laba derbi noqotay, see ku dhahaa ani.
Hoogayo baay, ilaa maalintii isti baa ku dheganaha. Isti, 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 isti baa unbaa ii muuqda. Damal Muusanina isti baan ka arka. Thank you. Damal Muusanina isti baan ka arka. Ayaan la ceebayn. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa gob, waa dad la yaqaano. Dir weeyaan Isaaq. Isaaq dir maahana, waa reer Sheekh Isxaaq bin Haashin. Waxba yaan dadka siyaasadooda la arkin. Meeshaan siyaasad baa laysku dabaqayaa, ma fahanteen? Wari ayaa i guursanaya, ilma adeerayaalo, nin fiican oo i guursado, aroos ii dhiga.
Yah, isti ooga hadlaysay gabadhaaday ninka guursaday, isti ku matalaysay, macnaha sidiisoo kale u weyn yahay adhehaysay, waa booda miya? Yaa i guursanayaa noo keentay? Waa waree waraa maama Milyuun, laakiin waa caadadaada, iska wad. Ay, waa ku dhegeysanaynaa maama.
Gacantaa soo taagto oo Maraykan jooga, adoo Afrika jooga, af qurmuun.
Anoo gacanta taagi rabaa soo xasuustay inaa Afrika joogo, ciil weynaa.
Ha iisoo fulin daaqadayda yaa bastard iyo bastard ku dhala. Haddaadse Maraykan joogtid, waan baxayaa, wiig baa ii haray. Gacanta kaala soo taago oo tigirka ii hooldigareeyo, aroos kaala ii dhigo, kaala ninkaas xunkaa ii bahadil. Gabadhii hooyadeedu imaan weyday, hooyadeed baa taash loo saaray hala dhehe. Because aniga ninka Isaaq anoo ayada iyo wiilkayga Cali oo jeelka hadda aaday haysta yaa buu taash ii saara. Aniga aroosadayda soo dhigi jiray labo mid soo gala. Gabadhayda fura, ammaan baa iga helaysiin. Gabadhayda xurmada ay leedahay hadday gabar idiin dhaqata taad ka hesheen. Horta ninku waa biriq bom oo haddana bom oo haddana bom. Been baaba noo qaris, been baa barateena, baalaha la iska rifaayaayo waa idhaha.
Been baa barateena baalaha.
Gabar buuran haddaad aragtaan ninka qabaa waa biriq. Ora maarig laba fiiriyaba, nin bahal weyn leh naagta uu qabo. Yah.
Waa waree, warar badanay ka shiftay maamade. Gabar buuran nin qaba haddaa aragtaan waa biriqay taaganta, ka carara. Nimanka naagaa burbuuri qabo waraasee dareemaysiin.
Nin bahal weyn leh naagta uu qabo, annaga kuwaan sodaha u nahay xataa hoostooda waa u dhacaynaa, because no face baa nala dhahaa.
Oga way ku tuuratay. Waa kana maa Milyuun, waa kaas. Weji ma laho, wax wejiyo ee leedahay bartaasay soo dhigatay, way ku tuuratay.
Dowladda Dumarland baa nala dhahaa. Maxaa naga bedeli kartiin? Maxaa naga bedeli kartiin? Faaraxinka fita jira dhaca filyadi kaane, maxaa naga bedeli kartiin? Nothing. Waxba nagama bedeli kartiin.
Maxaa ilaa no face.
Annaga iska kin celinayna faaraxinkiyo. Hooyinkin maku faantaan? Maxaa naga hooyinkin oga faantaan? Naya aniga naagta iga
Annagaa haddana faaraxyaasha dhan misraacis gabadhaada qaba le isku ogeyn.
Faanaysa, naagta iga fiican oy hooyo ka dhigan lahayd ma ii sheegi kartaa?
Maasha Allah maama, waa fiicanta, ku soco.
Naagta aniga iga faanaysa, anigu gabadheeda waa ka qurux badnaha. Ma ay fool xuma, laakiin waa ka qurux badnaha iyada. Quruxdana waa qalbiga. Nayaara, anigu walaal aabbahay dhalay walaalka ma dhigto, because naag kalaa dhashay baa inta uriyo baa naag kale iiga uraa, naag kale sabiisheed wax ka soo baxay dooni maaye. Anigu gabadhayda doqonta ah, dhoocisha xuntahay Ireland joogta oo aan hooyadeed sabiisheeda kasoo bixina, sabiil kale kasoo baxday bay urursataa walaashay. Gabadhayda waxaa la dhahaa Yaasmiin Isti. Ayadii Isti waa isleegyihiin, wax yar baa caloosha kaasi joogtaa.
Waxaad moodaa bahalkan siilka la dhaho, maaragtay, oo jooga meelaha barafka ah oon laftaba lagu arag, oo buluc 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 ku haya. Ninka buluc buluc kaa dhigay stress baa kaa dhigay. Naagtana wuu qabaa. Anaa proof ku haya. If you want proof, naagta waan furay. Naag la furo sanad walba loo dhoofaya, xaggee lagu arkaa? Haddii hooyo lagu sixray, anaa kuufiyo. Haddii lagu furo, caruurta saddexdaba anaa saa kugu hay.
Haddaaba ii fur dhehaysay wiilka, haddaaba dhehaysa gabadheeda waa inaa furtaa, biriq baa tahay. Haddana haddii lagu furo anaa kugu heenaa maa keenta Yasmin East oo talo fiican la siiyey.
Tan Afrika guri ka gado qurux badan, insha Allah, ama ka kareeyo baan hooyo xeebta ilmahaaga ku korinaya. Waxbarashadooda iyo diintoodana anigaa kafaalo qaadaya. Adigana hooyo waiga kaa cayiliyee. Hooyo, ta iscaatayso, gym aadid oo time heshid, shaqadaadii maalin walba lagaa baryo Minneapolis Public Schoolka, maalin walba lagu dhaho shaqo soo gal lagu dhaho, inta hooyo ku noqotid, hooyo asaagaa la challenge gareeyo, dhexda xiro. Kanu nin ma ahan hooyo. Wiilka madow ee caagga ku xaara ee truck driverka ah, because sodohoma ii nin gabadhayda inta qaba aniga salaanta iga qaadi waayey. Halloo waryaa, naagta aa gabadheeda qabtid oo ka cararaysid waa naagtee? Waa MMS, waa Kuwiin Kordahab, waa Arla Kicis, waa Maama Malyuun Suuban. Maxaa ka bedeli kartaa, waryaa?
Warle Maama Milyuun noo qariskay sheegaysa run waay, wax ay qarinaysa ma laha, ka hor.
Diamond baa gabadheeda qabtaa. Markaasaad waxaa rabtaa gabadheeda inaad dhulka inta dhigtid, naagtaa aad furtayna iyo inaad qabtid aan aqoonina ay soo sixirto, hooyadaana sixirto, adna maskaxda ka haysatid.
MMS, MMS waxay ka wadaa Maama Milyuun Suuban, ya magac maskiinka ma aha.
Work. Anaa runta idiin sheegaya, gabadhayda codkeedii anaa ah. Ilaahay waxaan oga baryey ninkaasu hadduusan fadhigayga inta iigu yimaado hooyo raalli ahaw i oranin, inuusan gabadhayda ilmo dambana ka dhalinin, nin dambana noo noqonin.
Nio maamada way waalanta, maxaa loo dhahaya? Dheg lagama hayabe.
Faamiligayagana uusan ku jirinin. Waryaa, get out. Waay, anigu hooyaan ahay, guri hooyadii gabadha dhe. Waryaa, culimmada ka soo hadla, culimmada Soomaaliyeeday ka soo hadla arrintan. Arrintaani waa big.
Waraa kuu yaalahe, waraa kuu yaala xariifo, adaa Maama Milyuun gabadheeda faraha la galay. Waraa kuu yaala, waa kanaahe, waa laguu taana taaneynaa, waxaa taa laguu sheegaa, liis dheera laguu soo qoraa, markaasaa bartaa laguu soo fadhiisanaa, wax aa ka bedeli kartana ma laho. No face, adaa Maama Milyuun gabadheeda doontay.
Continue. Reer Gaboose, qofkan buuran ee TikToka jooga ee eyda wata aa taqaanaan, ee madaxa buuran haash ah, Ishaaq baanay ku haya, kaasaan reer Gaboose weligay ka arka. Ilaa kan ma arag. Iyo Alla ilahay, labada wiiloo gabadhaydu dhashay aan ka arka. Labada wiiloo gabadhaydu dhashay ayeeyanimo iigamana dhanto, because waa ilmo aanan aabahood aqoonin. Nin aanan ilmi aanan aqoonin see gabadhayda sariir ola seexan karaa? Yaa waryaa, haddaan anigu shalay hurday oo aan xanuunsanaa oo aan sixiranaa, adeer waa soo toosa.
Way soo toostay Maama Milyuun uka. Welcome back aan ku leenahay maamo, soo dhow Maama Milyuun gabadheeda ninka faraha la galay. Bil maxaa leedihiin? Commentii kusoo qora, maxaa ka leedihiin ninkaas? Balaaye iyo baas uu faraha la galay. Markaa aamuses waxay sheegtana la aamina, waa maamo weyn. Inta badanna been ma sheegta maamada, runay sheegtaa. Maama Milyuun, halkalan kaa salaamahayaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, sii share garee. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar fadlan. Subscribe-ka anything laguma charge garaynayo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe nagu caawi, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Peace.